Asalaamu calaykum, soo dhawaada khayaaray. Maanta waxaan wadaa video cusub iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa weeyaan muuqaal ka duwan maxay muuqaaladii hore. Maanta kama hadlayno habka maxay lacag loo sameeyo, kama hadlayno habka businesska iyo ganacsiga loo dhisay, waxaas dhan kama hadlayno. Maanta waxaynu sameynaynaa maxay hawdkaan aadaynaa, teendhaan dhisanaynaa, maxay ahayd mataqaanaa picnic iyo wax isticmaalaan samaysanaynaa. Xataa waxaynu aadaynaa kalluumaysi, maxay ahayd cuntaan meesha ku samaysan doonaa hadduu Alla idmo. Hawdkaasaynu degi doonaa. Waxaan rabaa maxay inaad nala soo socotaan insha Allahu tacaala. Maxay video aad iyo aad u qiimo badan baan rabaa inaan noo sameeyo. Wax kasta aan tusi doonaa, waxyaabahan wadana iyo habkaan wax u sameynayna iyo mataqaan meeshaan degi doona iyo waxyaala badan baan rabaa runta inaan maxay idinka faa'iideeyo hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay fadlan maxay videogan like saara kana faa'iideysta insha Allahu tacaala. Muuqaalkan na soo maraya haddaba.
Kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabe.
Haye asxaabay, waxaan soo soconnaba waan soo gaarnay meeshaan usoo soconnay. Mataqaanaa waxaan imaanay meeshan, waxaa meel camping lagu sameeyo ayaan tusee. Meeshan aan shaah ku yar cabaynay. Xaggaas waxaa noo taalo nin baa xaggaas taagan, ma garatay? Xaggan teendhadana noo taalo, teendhadana aan tusi doonaa gudaheeda say maxaad u eg tahay. Wiilkan wuxuu sameynayaa bahalkii lagu kalluumaysan lahaa. Midaas.
Asalaamu calaykum. Waa fiican tahay, see tahay?
Calaykum asalaam.
Warya Amos. Warya Amos.
Teendhadan bal soo yaro tusi. Halkan waxaa noo yaallo cuntooyinkeena xagga noogu jiraan. Halkaas kalena waxaa noo yaallo mataqaanaa waxyaabahi aan ku seexan lahayn iyo wax kasto. Waa teendho qaato saddex qof bay qaadaa. Balligii aan ka kalluumaysan lahaynna wakaas xaggaas biyahaas aan maxay yaalo, waa har camal. Balli me waxa weeyaan har oo kale, mataqaan har weeye. Biyahaas badan baa maxay ku yaallo. Aboy aboy isjiraa weeyaan marka.
Dowlad iyo bulshiyo qofkay doontaba ha noqotee, doqon baa abaal gadi intay dunida joogtee.
Balligan weeyaan balligaan maxay ka kalluumaysanayno. Balligan waxaa ku jira runtii kalluumo badan baa ku jira. Insha Allahu tacaala markaan kalluumaysanayno aan tusi doonaa. Mataqaanaa waxaan wadanaa baalada lagu kalluumaysto, xaggana saas ugu isticmaali doonaa. Runtii maalinta waxaa weeyaan jawi fiican baa jiro, alxamdulilah. Waxaa weeyaan qorrax baa jirto, roob roob ma jiro, sababtoo ah teendhadaas xataa way qoy leedahay hadduu roob jiro. Soo raaca haddaba insha Allahu tacaala, waxyaabaha qaban doonaa in tusi doonaa. Let's go.
Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi.
Baalkan ku kalluumaysanayno noocaas uu egyahay haddaa ujeedaan, ma garatay? Xariganaa ku xiran, waan ku tuuray. Kadib markaa ku tuurtaa haddana baalkan saas lagu soo jiidaa daawada.
Eedoy guri roonage bacadey bulooy, eedoy baqaraar qundooy, eedoy berigaad yaray.
Wuu iska yaryahay, laakiin kuwo kalaa baan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Waa kii koowaad aan helo kalluunka, waa kaas. Oboboboboboboy, noocaas uu egyahay.
Eedoy guri roonage bacadey bulooy, eedoy baqaraar qundooy, eedoy berigaad yarayd, eedoy waa taambo, eedoy waa taan baktiyey, eedoy geel jira bakhayl, eedoy waa taan baryo, eedoy biidnay masiin, eedoy qoran qaaxalaay, eedoy waadigan qabdhaye, eedoy qawdhiidhaye, eedoy maxalaa qadeen, eedoy tii joogsatana, eedoy soo jeenyago, eedoy tii xoodatana, eedoy xawdh kulul ku jiid, eedoy tii qaadhisaay, eedoy ama qalamaqaad, eedoy ama qaalinkii, eedoy ina qaawa dheer, eedoy qorta ugu laal, eedoy surdheelalooy.
Maxay dun xariiri tari haddaan la isdaynahayn? Dabeecad wanaagsaney maxay sharaf doora iyo lahay dandimiyo xishood? Waxaan u jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa, dhowaanna dugsaan lahaa. Waxsee arrinkaa dallagay, talada dakharkaa ku dhigay, dilaan dhacay kaayihii.
Walaalayaal, haddadanaan maxayday qadeynay, cuntadii baan cunnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cunto wanaagsan bay ahayd, aad iyo aad u wanaagsan. Hadeertaan wax maxayday waan iska wada sheekaysan doonaa. Sheekaysi waxay noqon doontaa hadeertaan inaan maxayday shaah qac ka siino, shaah baan karsan doonaa. Kadibna maxay ahaydey waxaan eegaynaa bal inaan maxay haddana mar kale isku dayno inaan kalluumaysano.
Xilliga maxayday qoraxsi dhaca maxayday kalluunka la helaa badanaa iyo aroortii. Marka bal waan isku dayna hadhowna inaan ku turturnaa, bal inaan wax helaa insha Allahu tacaala. Nala socdaan leenahay, horto nala soo shaaheeya kale.
Naxariista waa loo dhashaa nooca aad tahaye. Marka aan xanuun naasilmeen nabari soo gaadho, sidaad iila nooshahay, sidaad iigu nugulaato, sidaad iila naaqishi taqaan deriska aan naawo, niyaddayda kama saarayo, way ku nabantuune. Nafbaxaaga waan kuu ogee, hayga nacasoobin.
Qof hal waana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo. Ayaamihii iwiiqoo iweydaarshe qayrkay, qofkii iga warwaray baan walaalkiisa ahay maanta. Wax siin keliya maahee qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
Intaan aniga layxaman xil baa iga wareegee, xumaanta iyo dhibaatada xooggaygaan ku doontee, nabsiga xaabo lagu daray haddaan xaynka kuu sudhay, adaa godob xambaartee, xiddigaha cirkana qabo, kollay kugu xidhiidhshaya huri.
Adduun waa wiig bacayn, dharaaruhu waa warsida, wacdina iyagaa ku filan. Allaha weyn baa rogroga wacnaantiyo dhiilladoo miduun kuma waara ruux.
Haddaba akhyaaray, dhulka dhan wuu mugdiyoobay. Hadda maxay habeenkii baa lagaari rabaa. Haddana maqribkii tukaday. Waxaan rabay inaan tuso teendhadaan joogno, aan ku habeen qaadanayno ama aan seexanayno caawa hadduu Alla idmo. Marka maxay kusoo dhawaada teendhada, sidan ay u eg tahay. Waa ujeedaan meeshaas weyaan meeshii harta aan maxay ka kalluumaysanaynay. Teendhada haddaan tuso, shandarwaa meeshan afkeeda hore ku xiran, albaabkeedana waa kan, kana maxay albaab noo ah. Hadda wiilkaas ku dhex jiro, sinyeerkana laga qabtaa, sinaa loo furaa. Hello. Caawa waxaan ku seexanayaa bahalkan noocan u eg. Waxaa weeyaan joorad ahaan buu yahay. Waa maxay ku mid la afuufo oo maxay mataqaanaa hawaa ku jirto. Saddex qof baa meeshan deeqaysaa. Wiilkaas waad ujeedaan, maxay halkaas waqtigiisu qaadanayaa. Midkii kalena halkaasuu joogaa, maxay ka kalluumaysanaya waa kaas. Mitä sanoit?
Pistä toikin hyttyset tulee.
Hyttyset tulee. Wuxuu dhahay maxay naga xiray saysan usoo gelin, kaneecooyin baa soo gelaya, ma garata. Marka haddaba kaas meeshan aan soo tuso, meeshan maxay haddii meeshaan ku cuntaynayna aan soo tusi. Weli maxay alaabteena taaltaallo noocan u eg tahay. Halkaasaynu ka qaadanaa maxay ahaday qoryaheena iyo xaabadeena, xaggaas inoo yaalaan. Jidkan waa jidkaan ku imaanahay, waa kaa alaabaheenina xaggaas inoo yaalaan. Wixii aan kalluun helayna maanta maxay waxaan helay laba kalluun keliya, xagganayna ku jiraan kuwa. Waxaynu islahayn maxay mataqaanaa kalluun kale haddaynu helno inaan wada cunno kalluunkaas oo dhan hadduu Alla idmo. Haddeertaan wax kaloona qabanayno ma laha. Maxay waa ujeedaan, maxay mugdi bay meesha dhan wada noqotay. Waan iska seexan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan islahaa aroortii soo kacaynu islahayn insha Allahu tacaala. Adiga halka saac ama labada saac meelahaas aan soo kacaynaa. Markaasaan haddana isku daynayna maxay kalluumaysano. 2 maalin baynu maxay meeshan ku qaadanaynaa, maxay hawdkan 2 maalin baynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala, waan la socodsiin doonaa haddaba.
Wadkiyo nolosha isxiga walaacbaa farax beddela, waxayn iyo faramadhnaan isweydaartaa jiree, nin waalanisow shalay nin waafiya muu ahayn.
Maxaan dogob beeris idhi, daruura u soo sasabay, daryeelka ku maalis yidhi, biyuhu uga sii dareen. Waxaan degdeg jeer ku liqay, maxay shishe ii damqeen, ka shayda dalooshadeen, muxuu hadba shay delegan dareensigu soo tuf yidhi.
Onkudkiyo hilaacaba hogol baa mardi hatee, misna waa hal yaab lee hanqadhkoo aan kuu bixin, hoomayga daymada biligtaad hor aragtaa buudhi.
Asxaabay, safarkeennii labada maalmood ahaa maxay waan soo gaabinay, sababtoo ah maxay roob aad iyo aad u weyn baan helay. Teendhadeennii wax kastoo naga qooyay. Marka maxay waan soo gaabin doonaa hadduu Alla idmo. Hal habeen baan yaan jiifnay, hal maalina waan joognay. Maanta maalinteennii labaad ahayd, laakiinse waxaan islahayn caawa xataa ku hida meeshan, laakiinse roobkan awgiis oo maxay aad iyo aad noo helay yaa maxay usoo gaabinay safarkeennii. Teendhadeennii iyo alaabaheennii dhammaasay ujeediinba maxay waan wada qaadanay. Alaabeen xataa meeshan ka guranay, baawur xaggaas noo yaalaan geysanay. Mar kale aad iyo aad baan ka mahad celinaya maxay daawashada daawateen videogan. Waxaan leeyahay fadlan like saar, subscribe na dheh. Wassalaamu calaykum.
Xidigaha ninkii kala yaqaan iga xisaab roone, nin xeraystay geel xero ka badan xoola iga roone, ninka xarafka xaashida ku dhigi iga xuduud roone, maskoo xiimi xoodhida nin qaban iga xiniin roone, xabad hanata mooyee libaax meel xarshina jiifa, war aarkaa nin xoodaamiyaa xeelad iga roone.